Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow janalkeyga ayaan goob doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub taha walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkeyga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax badan bal aan isfahansiino, midda kalena inaan idinkaga sheekeeyo sheeko yar oo isla mawduucan ku saabsan, gabar minyaro ah oo subax alla keeno asoo guriga kale soo hoyday xataa ayada ninkeeda usoo carari jiray, taariikhdeeduna meel mugdiya ay ku dhammaatay. Sheekadeedana sheeko u dhow oo la ila soo wadaagaa jirta, because dadku waa isku sheeko. Marka waxaan kaloo rabaa inaan falanqeeyo qisadii Saado, maadaama ay ka imaadeen commentiyo kala duwan. Hadda kadibna waxaan suubi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, marka qisooyin dhowr baarti ay noqdaan ama qiso intii idiin soo gudbiyo dhowr baarti ay noqoto, maadaama falcelin iyo ra'yiyo kala duwan ay ka imaanayso, in aniguna wixii aan u arko, wixii aan isleeyahay way qaldan yihiin aan iraa waa qaldan yihiin, wixii aan u arko inay saxan yihiin aan iraa way saxan yihiin. Idinkuna sidoo kale ra'yigiina aa kasoo dhiibateen. Qisadii ugu dambeysay ee Saado, in badan waxaa la dhahay Saado waxay ku qaldaneed aslanba ninka markay guursanaysay, yacni markay baranaysay ninkay guursatay oo calafka ay isku yeesheen, in ay naaka dulqaade. Aniga ka ayaan ahaan ma aaminsani inay naaka dulqaado, sababtoo ah dee ninkana isagoo gabadhii inta gurigii ka guura xaaskiisii oo go-aan ay kala saxiixdeen oo keliya in ay isfuraan ay u dhiman tahay ay Saada isbarteen. Ayaduna sabab uma aysan ahayn in reerkaas uu burburo, ee reer sii burburi raba unbay ayadu ku aaday. Soo anigu ma ka laabanayo, waa idin dhahay ninku ama qisadu saasay ahayd inuu Saado ku yiri xaaskaygaan kala tegaynaa, laakiin markay kala tagayeen qol goonina wuu degnaa oo guri gooni uu degnaa, ayaduna guri gooniyay degneed. Kabacdi Saada isbarteen. Haddii xaaskiisa inuu ku noqdo ay qoran tahana, Saada markii ay safarka gashay oo maaseejka ay aragtay, markaasuu ninkaasi xaaskiisa ku noqon karay. Waqti uu haystay keligiis iska garoobeynayay. Saadana waayada qurbaha joogto oo waxbarashada aaday. Marka gari allay taqaanaa. Aniga ka ayaan ahaan waxaa isleeyahay dhinacaas kuma qaldana, laakiin waxay ku qaldan tahay taleefanka ay inta taleefankeeda wax ugu duubtay ninkan ay ag dhigayso, sababtoo ah gabarey yaa nayaa soo indho weynaanine, nin markuu kula sheekeysanaye aad aragtay inuu maalinba maalinka kasii dambeysa shukaansiga usii tilaabo qaadayo, asoo nolol kula wadaagin, asoo weli ku xiiseynayo, markaa la aqal gashay maxaad raadinee? Midda kale, xal ma noqotaa haddaan dumar nahay? Xal ma noo noqotaa inaan in badanna waa idinkala hadlee taleefanka ninka saas loo juqjuqeeyo? Gabdho badan waxay ka qaadeen niyad jab, waxay ka qaadeen in ubadkoodii ay korsan waayaan, waxay ka qaadeen kalsooni daro. Haddana ninkii way la sii nool yihiin. Waxaa laga yaabaa maalinkii gurigiisa kusoo biirtay oo noloshiisa kusoo biirtay, taleefan juqowgii ay gashay inay shan ku dhashay. Maskax fiyowna ma haydo, ilaa ay shan ka dhashayna ninkii way la joogtaa. Maxaa faa'iida marka? Ninka markaa naa ku aragtid soo dhawow, maxaa iga weysay? Adiga isi su-aal, maxaa ninkaaga naa kale inuu kaa raaca sababay? Haddii aad u aragtid ninkan inuu si akhlaaqiyeysan oo sharafaysan uu naagta u guursanayo, oo adi uusan kugu bahdilaynin, oo sida gabdhaha qaar ku dhacdaba sariirtaada uusan ku guursanaynin, oo gurigaaga kuu keenaynin, oo hortaada uusan taleefon kula hadlaynin, waxa aad u dabagashaa waa edab darro. Labaa kuu bannaan: ama inaa ku joogtid ama inaa ka baxdid. Nin weyn oo gar iyo gafuur leh adiga markaad tiraah waa celcelinaa, adilee waalanaysid. Reerna waxaa lagu dhaqdaa basar, waxaa lagu dhaqdaa aqli. Reeraha aa aragteen ama familada aa aragteen ee waaray, ma waxay kula tahay inay farxad iyo reynreyn iyo nolol kaala arag ah inay heerkaas ku soo gaareen. Hooyo waxaa la dhahay aanan oynin oo barkinta aanan qoynin reer ma dhaqato. Maxaa waaye? Because xaajigeeday brobleeno badan kala kulmee, waxyaabaha qaar waa inay u sabri karto. Ubadkaa waxaa laga yaabaa inay silac ku korsato. Marka ninkaaga haddii naaga aa ku aragtid, ma ahan canug aa dhashay, ma ahan canug adaa dhashay oo adiga aa xukumaysid. Midda kale, ninka markaa banaanka kula sheekeysanaysid dabeecadihiisa waaba soo barataba, naaga shukaansiga waaba ku soo gashaba. Intee u socotaa? Intee u cararowsaa? Yaa xukumowsaa? Kii banaanka aa ku soo aragta maahana mid kale miyaa? Midda kale, niman waxaa jiro masalan oo kale gabadhi waxay isku qabsanayaan in telefoonkiisii ay fartafartaysay, ay naag u jawaabtay, bahal dhangalaasa ah aa la leeyahay hoo bariiska. Horta ayadaa kasbatay, laakiin wax kasta oo dhaco iyo si kasta ay wax u dhacaan, ninku gabadha inuu dilo ma ahan. Aniga marnaba ma taageersani in ninka gabadha uu dilo. Wuu ku dilay. Hadda Saado sheekadeeda waxaa ka mid ahayd wuu dilay si daciifnimo oo caadiya u sheegaysa, laakiin markay naag ku aragtay waali iyo buuqaa ku furma. Ani naag waxaaba igala darnaa lahayd dilka, inkastoo dadka qaar hooyadood la soo dili jiray, dilku uu dhaqan iyo caado u yahay. Ninku markuu dilana ayba faxfax ka qaadaan oo guriga ay ka shaqayso oo uunsi ay ku shido oo shaqada markuu ka yimaado ay shaatiga iridda u siibto. Dad dhaqankooda noocaas ay shaatiga iridda uga siibto, dad dhaqankooda noocaas yahana waa jiraa. Oo nadartu bilcayn aanba soo iri gabaraa aqaan hadda kahor, habeenkii malaha bil markii la joogaba laba habeenaa la garaacaa. Habeenkii la garaaco, Ilaaha iiga markhaatiya, gabadhaas kaala aragay u shaqey jirtay. Saa anigii aan fariir leeba iga soo harab xeeta dadkan waaweyn isgaraacayo. Babiska ma aragta Soomaaliya xilliga kuleelaha la isticmaalo oo qurxoon oo kalarada laga suubiyo, babiskaasuu suu ugu dilaayo. Babiska qaybta la isku babiye dhan waa ku daaye, ushiyo murtuxan aa soo haraysa. Markaasay maalin waxay igu tiri, idinka ma isdishiin miyaa? Idinka mala yaqaana miyaa gabar la dilo? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Gabadha markaa fiirisidna oo aan aad ula yaabay waxa ay ninka ku qabsanayso way uga qaldantaha, laakiin isaguna inuu dilo ma ahan. Markuu soo guursanayo wuxuu ku yiri, dahabaan kuu gadaa. Ninkii waxaa laga yaabaa risiqa ama gabadhaas ninkeedaba siduu ahaa risiqa dhayli ay cunaan inuu raadiyo ama suuqa Bakaaro ama suuqyada kale ee magaalooyinka ku kala yaalla reer Muqdisho aheede inuu ka soo raadiyo. Nin marka quuto daruurigii la dagaalamaya markaad kalarka ku dhegtid yaa oo tiraahid dahab gad waa igula soo heshiisee, aqli xumo waa. Dahab waxaa lagu gataa aqli iyo basar, waxaa wax lagu aruursadaa aqli iyo basar. Tusaale ahaan, nin waxaa ku qaba iska ladan, shaqaysto, nolosha quuto daruuriga iyo mid ka sara marayso dhacdhacaba aad ka helaysid. Ragguna waxayba jecel yihiin, ogow, gabadha kista ay heshaba digsiga rig ku siinaysa. Ma aha raggu kuwa ay jecel yihiin oo ay mar walbo qalbigeeda degta. Waa gabadha wax meel dhigato, beri ku xisaabtanto, nolosheeda ubadkeeda waxay meel u dhigi lahayd sii basaraysato, wax meel dhigato. Laakiin mid kistii loo keenaba dabka saareydo raggu ma jeclo. Midda kale, ninka bini aadan waa la kala tegi karaa, calafaa dhammaa karo, wuu dhima karaa. Adigu wax meel ma dhigatay? Ama ninkaagu hadduu shala shaqaynayo nolosha isugu toosneed, beriyay ka liici kartaa. Ma tahay hooyo wax guntanta oo meel wax dhigata? Fikirkaagu digsiga iyo burjikada mid ka aqli badan abaaye ma yahay? Midna yaana fikirkan loo fasiranin. Tusaale ahaan, noloshii quuto daruurigaa la dagaalamee, sida hooyooyinka qaarba ay suubiyaan, ayadoo noloshii quuto daruuriga aysan idinku filnayn. Ka waran haddii hooyooyinka qaar ay ayuuta galaan oo ubadkoodii, yacni qofkii saas u fiiriyaba uu is leeyahay kuwan xero qaxootimay ka soo baxeen. Taasoo kale waa xaaraam, aakhirana waa lagu su'aalaa.
Ubadkana waajibaa kaa saaran. Marka laakiin lacagta dhaqaalaha guriga soo galo, nolosha markaa isdhihi kartid wax meel waa laga dhigi karaa, midaasaa anigu ka wadaa. Waa aragteen gabdho badan oo la furay, aan in badan sheekooyinkooda idinkaga sheekeeya. Waxay ku laabanaya gurigii hooyo iyo aabe, gacantana hal shay kuma haysato. Say gurigeedii u fadhi weyneed ayadoo geni haysan aa lasoo fure, meelay wax ka bilowdo ma haysato. Laba jooradiba Allaha ka dhigay canugeeda ama ilmaheeda inta usoo iibsato, 3 iyo 2 iyo 4 wixii lagu soo furay inta u dhigato, hal qol oo guriga hooyadeed ay ka hesho uma camiro karto. Hal bil ama 2 bil gasa caanaa uma iibi karto. Qoftaasoo kale ninka yacni markuu sii haysanaayo, hadduu dhaqaalo lahaa, inuu doqon doqon uu haysto keliya uu kaa soo qaadaa. Laakiin naagta gaariyadda ah oo aqliga badan oo kartida badan waa midda nolosha wax kala basareysa, reerka isku daydo inayna wax kusoo kordhiso. Haddii ayadu ay kusoo kordhayna, xaajigu wuxuu keeno inay wax meel ka dhigato. Ma ahan keliya beri haddii lagu furo keliya inaad usii aruurisid wax. Ninku waa dhimo karaa, waa dheeraa karaa, waa xanuunsan karaa, shaqo la-aanaa ku dhici karto. In aad noqotid hooyo lagu baxsado. Midda kale oo gabdhaheena dhibaatada ugu weyn oo mar walba ay ka cabtaan oo haysata waxa waaye ninka markii naag ay ku arkaan qaabka ay ula dhaqmaan. Caqli yaraan ku siinaa. Tusaale ahaan, horta marka gabadhu ay miirkeedu tamaam yahay oo naag lala guursanin, markay fikir dhiibayso ama ay fakarayso iyo marka xaaladda xanuunka badan ay ku jirto way kala tahay. Haddii ninkaagu uu naag guursado ama shukaansiye aa ku aragtid, abow dhegeyso, waa ka celi weysaba, waa ka celi weysaba, qadar Ilaahay waa shukaansi badan oo Allaaba ka dhigayba shabeel naagood. Soo dhawow dheh. Albaabkaas markaa kasoo gelaysid, aniga gurigayga naa kulama hadli kartid. Waa guursanaa uu kuula yimid, soo maaha? Waa hee guursanaa si sharaf iyo akhlaaq iyo asluubaysan oo wuxuu kula imaaday inuu guursanaayo. Adiga ani waxaan ku dhihi lahaa, reerkaaga naag soo biirtay darteeda ha u burburinin. Naagtan waxaa laga yaabaa in bil iyo 2 bil la xiiseeyo, berito ay imaato nolosha xaqiiqada ah. War nololaha aad arkaysiinee dhisan waa nolol loo soo sabra. Waxaan aqaanaa oo weligay aana iloobin gabaraa xaajigeeda naag kaluu la guursaday, ayada weliba way ka horreysay oo gabadhan qisada ku dhacaysaa horreysay. Markuu naag la guursaday, habeen habeenada kamid ah safaruu kasoo laabtay, gurigeeda uu ahaa ballantu inuu kusoo hoydo. Cidda kalaan galabtii soo salaamahuu dhahay. Habeenkii telefoon intuu usoo diro wuxuu dhahay, "Heblaayo, iga raali noqo, waa laiga kaa baloogee." Gabadhu caday intay isbarafuumiso, kaala arag iska dhigto, ilmihii seexiso, casho kaala arag u suubisay, ay ilmihii kala hoysiisay, banaanka waxay la fadhiisata cadi asagiyay sugay ilaa ay hadda gabadhaas i dhaq, yacni way dhisantaho, waa reer dhisan. Ani kuma dhahaayi bahdil ogoloow, kuma dhahaayi naag adiga kula mid ah lagugu bahdilo. Noqo nin ninka disha nooleysana. Markaan ku dhahayo disho, ha u qaadan inaad bud iyo faas iyo biyo kulul no disho, cadkaaga ka dhacso. Qaladaadka uu kugula dhaqmaayo uusan xaqa u lahayn, stop dheh. Waxaan iyo waxaan ima soo galaan, waxaan iyo waxaan waa iga qaldan tahay. Naa kale uu qabaa, soo maahan? Xaqaaguyuu ku tumanayaa. Waryaa, stop, waa iga qaldan tahay. Ani xuduudahaas iyo dhinacaas laygama soo maro. Aniga ma ihi shaqsi noocaas iyo noocaas loola, shaqsiyad noocaas iyo noocaas loola dhaqmi karo. Nooleyna markaan ku leeyahay, noqo naag ninkeeda u roon, mararka kale farxaddu ay jirtana dabacsan, aanan qaladaadka ninkeedana raaraacin. Haddii qofba qofka kale uu qaladaadkiisa raaco, inta naag muula istaagay, taleefankiisa xaa ku jiray, cawada wuxuu usoo daahay, cawada 8 saac markuu uu habeennimo uu imaado masalan, isla markiiba waxaa kuusoo sawirmaysa naaguu jiray. Naag isku kalsoon oo og inaan laga maarmin oo garaado ku taagan oo lacalla furiinku waa calafe, haddii laga tagana aaminsan in loo soo oynaayo oo loo soo aynaayo oo la dhahaayo, "Taasaa alla inaan furo waa ku khasaaray taasaa."
Ma ayada mudneedba waa naagta adduunka aanba iloobi karin. Macni yacni in la dhaho heblaayo aan lagu dhihin, macnaha taas ilaahu imooti in lagu dhaho, yacni heblaayo ayadoo kale imaba soo mareydo. Waxaad ku kasba kartaa inay siqa binafsi wax la dhaho kugu jirto, inaad nafsadaada ku kalsoon tahay. Laakiin haddaa maanta dhan tiraahid, mararka qaar waa maseeraynaa oo naag dhehaysa ma maseeraayi ma jirto, laakiin 24 hours inuu kuu babanayo calanka ah, 8 saacuu imaada naaguu ku maqan yahay, alla wuu isbedelay. Waxaa laga yaabaa inay broboleeno dhanka shaqada ah uga furan tahay. Waxaa laga yaabaa in shaqa la'aan inta ku dhacday oo asaga dhan isku mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa nolosha inuu gayaankiisa la tartamaayo, uu adiga farxaddii iyo qosolkii uu kaa jeesto. Adiga ma waxaa kuusoo sawirmayso inuu naa keliya yaa inuu ninkii u jeesto. Isku kalsoonow, noqo midaan laga maarmin. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, gabdhuhu waxay aaminsan yihiin ninku hadduu naag la guursado inuu nacay. Meeqa gabaraan sheekadeeda idinkaga soo sheekeeyey oo qaarna aan anigu aqoon u leeyahoon idinla wadaagin, oo ayadoo naag lala guursado ayada boqorad boqorad ay tahay. War familadeydan ku soo dhex arkay, oo waxaan ku soo dhex arkay asxaab, oo waxaan ku soo dhex arkay sheekooyin. Hadduu ninku naa guursado macnaheeda ma ahan inuu adiga ku nacay. Hadduu laakiin ku bahdilaayo, yacni aa ka aragtid bahdil iyo xaqaaga inuu ku tumanayo, stop dhawaryaa, xaq uma lihid inaa xaqayga iyo xuquuqdayda aa ku tumatid. Waxaadna ogaataa haddii adigoo min weyn ah oo ninkii naag kale inta kaa raaco uu naagtii xiiseeyo, gacalo adigaa kan ah, adigaa kan adna uu ku nacay, naagtii intay soo dhaweysata baalka gashato, wallaahi naagta naag walaasheeda bahdisho inayna nolol farxad leh oo aayo leh inaysan ku waareynin. Waxaan aqaanaa gabar ninaa qabay, ayadu waa minyaro bahweynta, subaxi aalaasey au gurigeeda ka soo tagaa, tanuu u imaadaa. Intay waxaan ku iri burtuqaal u miirto, liimbabeelmaa Soomaaliya ka jirta xilligaase, liimbabeelmo u miirto, baraf ugu riddo, yaa si fiican warkayga u dhuux, baraf ugu riddo, cunto carafta iyo adduunka kaala araga ay ag dhigto. Habeenkiina markuu guriga kala jiro yaa uu ayada u sheekeeyaa. Gabadhani boqorad ay isla tahay, waxay moodaaba in ayadoo kale uusan adduunka weli ku soo aragba. Heer gabadhaas waxay gaartay inay mararka qaar haddii uu lacag haynin deymo u soo aruuriso oo ay siiso, inkastuusan shiid ahayn, haddana bilasha qaar markay biilow ka go'aan deynay u soo aruurine, way ku aruurineen. Ilaa Maxamed sameeyaan ku dhaartay, gabadhaas laba canug markii laga dhalay yaa oo tii kalena ayada sida loogu bahdilaayay mana aysan iska furin, bahdilkaasayna u adkeysaysay. Tanee shaatiga iyo surweelka uu gurigaas habeenkii markuu tan ka tago uu aado, uu ku soo joogo magaalada ku aado, markuu imaaday hore ka dhaqdaa, xarigay ku wartaa, horey ka feeraysaa, way xaraysaa. Guriga tan luu ka labistaa, guriga tanuu cuno ka cunaa. Taas waa loo tagaa, waa laga soo haajiraale, safaraana laga yimidoo sanadaa laga maqnaa. Ilaahay muxuu qadaray? Xaqu hadduu fogaado fogaado fogaado, xataa mar ma aragtay uu buufin intaa la buufiyo, buufta sid loogu hayo oo adigoo isla buufinkaa lele waa kuu buufsamo oo hal mar baaq dhahaa. Gabadhii ayadoo inta la yiri isdiyaari waa kuu soo socdaaye, isdiyaarinaysoo suuqa maraysoo adeegaysa oo habeenkii oo dhan saa loogu sheekeynayo, aa daqiiqado kabacdi inta telefoon loo soo diray yaa waxaa lagu yiri, gacalo abaayo waa iga furan tahay. Waxay tiri, haddaanan waalan oo dhar ka dhigan nasiibaan leeyahay. Haddii marka ay indhaweyn iyo ay indho yaree markuu xaas kale kula guursado yaa ama adigoo gabar ahaaw ama garoob ahaaw, aad gabar walaashaa ka dabageshid ee lagugu bahdilo ee adiga le baalka lagaaga jiro, ma waxaad mooday in Ilaahi subxaana watacaala uusan nafsigu Maalin meel qof keenaynin. Wari ay dhegeyso, gabadhaan anigu ma ka dambeeyaa? Xaqeeda sin, anigana xaqayga isii. Waaba ogho xilliga la masiirsan yahay ama xilliga xaaladaas lagu jiro lamaba awoodee, laakiin Ilaahayna ha looga xishoodo, nafsadaadana uga baq si uusan beri nafsi kuugu dhicin. Because ragga qaar waa rag khayra mas-uuliyiin ah, waa rag dumarka isku bahdilo. Tanuu ka tagaa inkaar qabtadii aan ka imaadee. Wallaahi nin xaaskiisa inta bahdilay adiga ku qiimeeyey inuusan qiimo kuusii yeelayni inta uu ku xiixiisaynayo le abaay, intuu ku xiisaynayo keliya unbaad qiimo sii lahaane. Maalinkuu adigana kaa xiisa dhigo, uu dantiisa kugu gaaro, uu taas kugu bahdilo, taas iyo kasii daran aa kuu dambayso. Ma fahanti? Marka naftiina qiimeeya, qiimo u yeela. Hooyooyin markay guursadaan, haddaad wax baratay noqo mid waxbarashadeeda ku shaqaysato, haddaadan wax baranna noqo mid un biilka la siiyo wax meel ka dhigato, noqo mid wax abuurto, nuucay rabtaba ha noqotee. Ninkan waa bini aadan, calal aqal hadduu beri kaa tago ama ku furo ama isbedelo, yaysan laba duruufood kugu dhicin, yaysan laba xanuun kugu dhicin. Ogowna naaguhu waxba isma dheera. Waxaa layidhi kuba naageed kaba isma dheera. Yaanan la isbahdilin. Naaguhu ayagaa cadow isku ah, ayagaa dunida iskugu nece. Markaa fiirisid ayagaa midba midda kale gabadha walaasheeda dhabarka ka tooganaysa. Marka waxaan rajaynayaa in adigo beri wixii kugu dhici lahaa ushii walaashaa ku dhacdo ama walaalkaa ku dhacda, waxaa la yidhi gurmarkeeda adiguna filo. Marka abaayo, nafsi ha aruursanin. Haddii ayada lasoo furay ama haddii ayada la bahdilay ama haddii adiga markii lagu helay ayada lasoo nacay, wax aad dheer tahay ama qiimo gooniyahood dheertaa maleh. Inta lagu xiisaynayo keliya unbaad ayadoo kale lamaba uubine, ayadoo kale maba jirta lee lagu dhahaa. Maalinkii lagaa xiiso dhaco, baska dambe soo raac, mid kale aa baskeeda la koraa, sanka ay cuncunooyo, barafuunka iyo catarka markaa isku buufiya saasa ay haysato. Marka waxaan idin dhihi lahaa, naagi waxba isma dheeree, yaa yaysan isbahdilin, yaysan naagtan ka dhagaysan ninkan inuu naagta kale ku bahdilo, ama min yara ha noqoto ama min weyn ha noqoto, yaysan isku bahdilin. Noqo midda kale. Mar walbana waa idinka dhiirigeliyaaye, gabar aana ninka taleefankiisa ku mashquulin, waxaas waa kalsooni xumo, waa kalsooni darro midda ugu liidata. Qof adiga kula mid ah oo shalay nolosha markaad shariik kula noqonaysay, adigoo raaliya isagoo raaliya aad guri isla soo gasheen, maxaad u ilaalinay 24-ka saac telefoonkiisa aad ugu mashquulsan tahay? Noqo qof isku og in qiimaha iyo qadarinta iyo tixgelin loo haayo ay isgaarsiisay inaanba laga maarmi karin. Kumanaan naagna haddii lasoo arko, noqo midda ayada aanan laga maarmin. Wallaahi way jiraan gabdho ninku saddex hadduu la guursado yaa inuusan ayada ka maarmin. Gabdhaha laakiinse waxay dhahaan, Allah, nimankii oo dhanba naagihiisaanay u bahdilayaane, yaa la guursanaa? Fikradda noocaasana iska titira. Inta aad aragteen ee aan idinkaga soo sheekeeyey in ka badan oo ka tira badan oo xaasaskooda u wanaagsan oo niman wanaagsan ah oo soojaj wanaagsan ah aa buuxo. Ee adigu waa la guursadaa habababa ha dhihin. Lambar one, haddaad nolosha daacad u noqotid, haddaadan laqdaba samaynin, haddaad gurigaaga iyo guurkaaga uu qiimo kula leeyahay, maalinkaad guursanaysidna aad Rabbigaa laba ragaca inta u istaagtay aad tidhaha, Ilaahayow, ruuxan soo indhaha weyn wuxuu noqon doona adaa iiga cilmi badane, Ilaahu khayrkiisana iwaafaji, shartiisana imooti. Waxaa xaqiiqa ah Ilaahay subxaana watacaala inuusan ku dayacaynin. War ubadkaagu maalinkuu caloosha galo ee lagugu beero, laba ragca duko, iska badaanin bini aadane. Ilaahayow, risiqu hadduu ciriiri kugu yahay, Ilaahu kaan ku risiq ku heli lahaa iiga dhig. Ilaahu baariyad iyo baari iiga dhig. Ilaahayow, midii noloshayda ama midkii noloshayda bedeli lahaa Ilaahu iiga dhig.
Ilaahow kii albaabada risiqa ama tii albaabada risiqa aan ku heli lahaa Ilaahow iga dhig. Ilaahow gacal aad igu irsaaqday, Ilaahow oo ubad wanaagsan oo caafimaad qaba ah Ilaahow iga dhigaa la dhahaa. Noloshuna waa sidaas iyo si ka sii daran iyo si la mid ah. Laba ragca dukada. Ninka aad guursanaysidna waa la guursadaa, ha u guursan dhaqaalaha lagu galaa, ha u guursan. Kaliya waxaad ka fiirisaa akhlaaqdiisa, diintiisa iyo ixtiraamkiisa iyo aqoontiisa. Kabacdina Rabbigaa u xaajo dhiibo, mar walba waa aad guuleysanay. Waxaan rajeynayaa in mar walba qiso marka aan ka sheekeeyo in sidan oo kale barnaamija inaan ka soo suubi doono oo aan isdhiirogeli doono. Adigana qaybta commentiga siday ra'yigaaga kula tahay inaan barnaamijkan duuradii soo geliyo mar alaalay markay qisa dhammaato in aan soo gudbiyo? Nimanka taleefanadooda in badanaan ku soo celceliyaaye, hala iska dhaafo. Taniyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi